Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisi.
Waxaana odhan jirteen ficil bay leedahay, waa lahayne, isku mid baanu ahaynan iyo iminkaaba farafarayn aan arkaya waa lahayn. War Habar Jeclay, ficilkii yaan lagaa waayin, ilee guddoomanaye, qaadanaye, ku hadallaye, ficilkiiyaynaan dayn. Habar Jeclo intaasaan idhi. Habar Yoonisna waxaan idhi, haddii uu dhaco idinku ha ridina. War haddii uu dhaco waxay odhan jirteen talaannu leenahay ilmaadeerayaa. Dee war waana lahaan jirteen, ilee la diidi maaye, hor Ilaahay waa lahaan jirteen, waana idinku aayidi jirnay. War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaal anagu ridi mayna, idinku ha ridina.
Maxaa inoo dana weeye? Maxaa gobolkan oo keliya maahee, maxaa u dana Laascaanood? Maxaa Ceerigaabo u dana? Burco maxaa u dana? Waxa u dana wixii ina wadi karaa inoo dana. Ninkii ina wadi karabaa inoo dana. Ninkii ina wadi kara ayaa inoo dana. Midaan ina caayayn, ina xamanayn, ina qabyaaladaynayn, waxba kala saarayn. Waa jilbaweyne aarka kaasaa maanta dan inoogu jirta. Waynu tashanno. Waa inoo xusbiga Waddani, waa inoo xusbiga Waddani.
Waxa weeye maanta kii inooma abaalgudin waynu ogna, wax allaale wuxuu inooga abaalguday ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro isagoo aynu ridnay ayuu maanta waxa weeye kursigiisii inooga kacay. War miyaanaysaa ahayn? War ma been baan sheegaya? Maanta waxa weeye inaynu ballan qaadno, ama Muuse ha waasho ama ha wareero, inaynu ballan qaadno Cabdiraxmaan inaynu soo saarayno oo ummadda u sheegno. Habar Jeclo runtay sheegtaa, ma waabato, runtay sheegtaa.
Kii halyeygiyo hubka lagu ogaan jiray, reerkii haybta uu galo cidi hoos u dayi jirin, marka haanka laysdaro, reerkii hiilka loo dhigay maanta hoodhiyaa helayoo inba hayjad lagu xor. Iska daa Hargaysiyo inta naga hallowdee huteellada la geeyo, hoygii Saraariyo hohey Ceerigaaboy, hooyadii Togdheer iyo inta hawdka joogtaay, hal kastoo la sheegaba inta hayb wadaagtaay, ma ninkii hashiisii loogu heesay berigii baad weli sii hor joogtaan? Xusbigii habaysnaa ee hantideennu saarnayd ee hoggaankiisu fiicnaa, Alla Ilaahay wuxuu hadhay wuu sida haragga soo uray markii heega loo xidhay ee hadba hoole lala galay ee hoonshooyin lala shiray. Odaygii hagoognaayee heellada inoo tumay, bal maxaad ka haysaan?
Libaax laba hogood lagama wada kiciyo baa la yidhi. Shalay baynu ridnay oo ka hiilinay. Waa walaalihiin oo way idiin sinaayeen. Waxbaa ku marmarsoonayseen, nasabkuna wuu garaabaa, waanu abaal gudaa. Waxaa ku marmarsoonayseen abaal baa nalagu leeyahay baynu lahay dhidig iyo lab. Maanta isagaa xaq u leh, maanta isagaa xaq u leh.
Maanta dee waxlay muumin laba hog laguma wada qaniino. Halkii aan laynagu qaniineen ee aynu dhasha iyo carruurtaba ku korsan lahayn baanu soo aragnay. Koriye aanu soo aragnay, koriye.
Koryahaasi waa kuma? Waa musharaxa ayna hor fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi. Sowma dooranno? Waxa weeye waa daadihiye, waannu aragnay annagoo guddidii guud afkeedii aan ku hadlayo, halkaasaannu raacsiisannahay.
Waxaanu yidhi waa eedi doontaan de intaasay dadka ku filanba, intaasay dadka waa iskaga filantay. Waxaa weeye waa waayo arag dadkani, waayo arag weeye. Inuu waayo arko taladana taas ku jabtaabaa ayaa ugu wanaagsan oo aan loo noqon doonin baa layidhi. Arrintana waxaad ku najaxday xusbigaa maalintaa la isweydiisanayay mana siinaysaan, adigaan sooba bixin markaa tiri qaata Habar Jeclay ayaad meeshaa ku siyaasaddaasu mid si weyn loogu guulaystay oo aad ku soo baxday dabad iyo gudo.
Ilaahdow rabbigadow, nimaan nin fartiisa iigu riday, ilaahdow maxaa farta dhexda ka qaniinaya? Taasaa ku xigtay. Maanta waxaannu leenahay waxaannu dooranaynaa saqiir iyo kabiir oo u guntannahay oo suunka dhexda ugu geejinnay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro oo fadhiya dabadayda fadhiya oo kaasa. Waxaan leeyahay waad soo baxaysaa.
Dadku xorriyad buu u yahay cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha dadkii doortay meel walba u maray baanu nahay. Dadka la leeyahay far bay dhex ka qalinayaan baanu ka mid nahay. Xirsi oo shalayto lama necbayn, go'aankii guddoomiyaha madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa lagaga baydhay go'aankii madaxweynihii hore. Dee maanta alyowma yowmul Xirsi weeye. Maanta Xirsi baa halkii iyo ragga la midka ah ee hareerihiisa fadhiya ayaa go'aaminaya.
Musharaxa madaxweynaha waxaannu ku leenahay, mudane musharax madaxweyne, waannu ku dooranaynaa ku biyacab. Waxaannu leenahay Xirsi doomiye, waxaannu nahay oo aannu kuu ballanqaadaynaa inaannu nahay baalashaadii haddii aannu nahay cuqaasha.
Dee waxaa indhihiinnu arkayeen inay Burco midaysan tahay oo ay ku midaysan tahay xisbiga Waddani, inaynu taageerno, inaynu codka siinno, inaynu soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xisbigaa saaka waana uga mahad celinaynaa, isagoo saaka Cabdiraxmaan aan kursiba fuulin. Mar hadduu saaka yidhi wakaa Xirs iga qabo Xirsow, taana waanu uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana ku mudaya, waana ku soo saaraynaa insha Allah billahi bilakariim.
Maanta Burco way baraarugtay. Burco tii shalay maaha. Burco ballanqaadkii loo sameeyey waa la gabay. Burco way ka hadhay gobollada Somaliland sida gobollo badan oo Somaliland u hadheen. Waanu tijaabinay Udub, Kulmiyana waanu tijaabinay, Waddanina maanta waanu tijaabin doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta se Waddani uu markaa waxa weeyaan uu u yahay markaa maanta inuu gobolka wax u qabto si mugle inaynu u taageerno, taasi waxa weeyaan waa inaga go'an tahay. Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leenahay, musharax, maanta waa iskaa garab taagaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim, sidaa raggii hore yidhi ku bishaarayso.
Xisbi haddii uu 2 sannadood laba jeer la doorto, ama wax ha qabto ama yuu waxba qabanine, go'aan baa la gaadha. Waxaa la dictator buu inagu noqonayaa, mar saddexaad yaan la dooran. Xirsi baa ii hadhay in adeerkay waa libaax libaax dhalay. Cabdiraxmaan markuu guddoomiyaha u dhiibay wuu asiibay. Waad asiibtaye, ku kalsoonow. Annaguna waxaannu leenahay waannu ku garab taaganay, horu socaannu ku leenahay.
Rag waxa weeye, rag waa baro, rabbina waa bare barya khayrkeed. War isagoo aan maanta kursi ku fuulin ninka inoo quurayna siiyey, waxaa anagu leeyahay dee meel buu inaga yaallaa. Waxaa abaalkeennuna yahay innagoo dooranna oo kursiga saarna, taasaa inaguna abaalkeennuna yahay.
Cabdiraxmaanna waa wareejiyey xusbigii oo waxa marka aanad in badan waxaa la nin baa yidhi islaantaadaad maqashaa, wuxuu yidhi baa la yidhi war wax dee dhegtaasu lagugu hayo mar waxbaa kaaga duulaya. Waa bal dee Kulmiyihii in badan baa laydinku wadeeye, Waddanigaynu maanta laabta u sii yeelan tahay.
Culimmadu waxay yidhahaan bakhaylku ka ugu xun bakhayladan xitaa jannada urini waxa weeye ka qof kale wuxuu ku siinaya kuu xaasida.
Bal xusbigii laga sugayey wuu bixin waayey, wixiiba madaxuu isu wada geliyey. Balkaanu annagu siinay muxuu idinku xaasidayey ee uga cadhaysan leeyahay wuu waashay markii la bixiyey? Miyaanay wax cajiib ahayn?
Kol haddii fartii inuu yidhi eeday wayd eedin doontaan, aynu ku ballannay inaynu mar labaad isaga eedsiinno. Waa Ilaahay mahadi. Soo taas samaynaan qaadan.
Waxaan hubaa, Ilaahay baa la hubaa, ee koofiyadda maantayna hor fadhida iyo garhcastayna hor fadhida, taladay ku hadleen iyo dhallinyarada iyo de ficilkooda qaano inay tahay tii aynu ku guulaysanayna billahi kariim.
Caaqilkiinu ugu weynaa intuu cumaamadda saaruu yidhi ducadii baanu ku raacinay. Ducadii Cira ilaa maalintaa wuu wadaayo, wakaa golihii wakiilada qabsaday, deegaanadii dalka qabsaday, madaxweynihina waa nugu soo tufinay maalintii dhaweyd.
Inamada waxaa u bixiseen Xirsi, Xirsi, Xirsi baa u bixiseen. Waxa weeye waa nin howlkara, waa nin waxqabada, waa nin dadaal badan, waa nin aan seexan. Insha Allah xisbiga waa inaynu madaxweynahana dee madaxweyne gaadhsiinaa.
Intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno. Haddii aa u codayseen oo madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta, madaxweyne Siilaanyo khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ahlu sharafa buu ahaa. Dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muuse isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Madaxweyne Siilaanyo xaasha marraba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayay. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaan isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe.
Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aan anoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waan idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona aydaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo. Dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka haldoorka halkan maanta isugu yimi, wafdigii nala socday iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay iyo raggii kale haldoorka ahaa ee hadalka qiimaha leh halkan ka jeediyey. Hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa in aniga oo musharax madaxweyne ah ay muujiseen taageero mug leh, aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Waxaan insha Allah niyaddaygaga jirta in isbeddel cadaalad ku dhisan aan sameeyo, oo ugu horreeyo inaan xisbigayga dhexdiisa ka sameeyey.
Waxaan is leeyahay aniga laftigayga wakhti yar baa ii hadhsane, inta ii hadhsan inaan shacbigayga u adeego ayaan ku riyoonayaa. Riyadaasina inay ku noqonayso waxaan ka arkaa ballanqaadkiinna. Idinka iyo shacbiga Somalilandba waxaan ka codsanayaa taageeradooda. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aananoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin si guud. Marka runtii ereyo aan ku cabbiro mahadnaqaas way igu kooban yihiin, laakiin mar labaad baan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Rajada iyadu waxa weeye inaanu dalka hagaajinno, inaanu shacbiga walaalayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada maanta Burco ka muuqateen shalay ka muuqan baan aad iyo aad idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Barnaamijka xisbiga waxa weeye sidaa Burco u walaalowday ee u midowday in dhammaan shacbiga Somaliland la walaaleeyo. Waxaanu doonaynaa isbeddel ku yimaada sharciyad. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashuu ku yimi. Waa doorateen dhammaan deegaankiinu, in badanoo shacbiga Somaliland ka midina way dooratay. Isagana waxaanu leenahay wakhtigaagu wuu dhammaanayaa, turxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu kuu ogolya inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, wakhtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugayaa. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran, qarankanna kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu leenahay sharciyadda ku soo noqo, dalkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynaynaa. Waa jimce. Shacbiga Somaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jecellay ma jiro. Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas'uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa layga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebooka wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland waa la xidhxidhi doonaa. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanku ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay, dad waaloo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun Muuse aad wax ka sheegtay. Liisanka waxaa naloo siiyey inaan Muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya. Sharciyad baana lagu siiyey liisanka. Waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu siduu khayrku ku jiro Ilaahay Somaliland ha waafajiyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona aydaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa nin walbo halkan ka hadlay oo si wanaagsan oo qiimo loo hadlay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageerada iyo dhiirigelintaana siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka filaynay, waana muujiseen, waana ka dhabaynaysaan oo insha Allahu tacaala warwar kama qabno. Waxaan uun idin xusuusinayaa, haddaynu nabad qabno isbeddel dowladeed baynu doonaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dowladnimo aynu u ayno oo ku xasilo oo dalkoo dhan hanato inoo hagaajisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna quluubtiisa isu soo jeediyo oo iswaafajiyo daraf ilaa daraf. Waayo innagu qolo lama colnihin, waxaynu beddelaynaa qolo maaha. Qolo in qolo lagu beddelaa waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya inaynu madaxweyne madaxweyne ku beddello, inaynu dowlad ama hannaan jira oo shaqaynaya hannaan ka wanaagsan ku beddello, madaxweynena madaxweyne ka wanaagsan oo hogaamiye ka wanaagsana ku beddello. Waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad nala qaadateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cuqaashii, odayaashii iyo raggii halka ka hadlay dhammaantood si sharaf loo qiimale bay u hadleen oo sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala annaguna dhexdaanu u xidhanaynaayo waa ka shaqaynaynaa intii awoodayada, waa ka shaqaynaynaayo waa u faydanaynaa. Werwerra malahoo waa idinkaa sheegayo dee dalka wuu muuqdaa, dadkuna waxa weeyaan bini aadankaa dee ah shuhadalaahi fil ardi, sidii xadiiska nebigu ku yimi. Nebiga markuu arkay markii qof soo maray maydoo la marinaya uu yidhi wajabad, kii kalena wajabad yidhi. Nebiga way weydiiyeenoo wuxuu yidhi antum shuhadaallahi fil ardi aw kamaa qaal, waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay ama markhaatigii Ilaahay ee dunida. Kaana wixii wanaagaa u sheegteen wuu u waajibay, kaana wixii xumaa u sheegteen wuu waajibay. Insha Allahu tacaala waa jimce, Ilahay waxaan ka baryaya inuu saacad ijaabada inoogu beego. Waa wakhtigii weliba casarka la tilmaamay inay ku jirto saacad ijaabadu. Ilahay waxaan ka baryaya inuu aqbalo oo Cabdiraxmaanna gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaagiyo samaa ku hanuuniyo, dowladnimadaynu doonayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo gaadhsiiyo. Innaguna intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno oo muujinno. Haddii Alla ka dhigo shalayto haddii aa u codayseen oo madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta madaxweyne Siilaanyo, khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin xuma ku tuhmaynin ee ahlu sharafa buu ahaa. In badan aan soo wada shaqaynay. Laakiinse dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Muuse kaynu moodaynay muu noqon.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa nin walbo halkan ka hadlay oo si wanaagsan oo qiimo loo hadlay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageerada iyo dhiirigelintaana siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka filaynay, waana muujiseen, waana ka dhabaynaysaan oo insha Allahu tacaala warwar kama qabno. Waxaan un idin xusuusinayaa, haddaynu nabad qabno, isbeddel dowladeed baynu doonaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dowladnimo aynu u ayno oo ku xasilo oo dalkoo dhan hanato inoo hagaajisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna quluubtiisa isu soo jeediyo oo iswaafajiyo daraf ilaa daraf. Waayo innagu qolo lama colnihin, waxaynu beddelaynaa qolo maaha. Qolo in qolo lagu beddelaa waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya inaynu madaxweyne madaxweyne ku beddello, inaynu dowlad ama hannaan jira oo shaqaynaya hannaan ka wanaagsan ku beddello, madaxweynena madaxweyne ka wanaagsan oo hogaamiye ka wanaagsana ku beddello. Waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad nala qaadateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cuqaashii, odayaashii iyo raggii halka ka hadlay dhammaantood si sharaf loo qiimale bay u hadleenoo sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala annaguna dhexdaanu xidhanaynaayo waa ka shaqaynaynaa intii awooddayada, waa ka shaqaynaynaayo waa u faydanaynaa. Werwarra malahoo waa idinkaa sheegayo dee dalka wuu muuqdaa, dadkuna waxa weeyaan bini aadankaa dee ah shuhadalaahi fil ardi, sidii xadiiska nebigu ku yimi. Nebiga markuu arkay markii qof soo maray maydoo la marinaya uu yidhi wajabad, kii kalena wajabad yidhi, nebiga way weydiiyeenoo wuxuu yidhi antum shuhadaallahi fil ardi aw kamaa qaal, waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay ama markhaatigii Ilaahay ee dunida. Kaana wixii wanaagaa u sheegteen wuu u waajibay, kaana wixii xumaa u sheegteen wuu waajibay. Insha Allahu tacaala waa jimce, Ilahay waxaan ka baryaya inuu saacad ijaabada inoogu beego. Waa wakhtigii weliba casarka la tilmaamay inay ku jirto saacad ijaabadu. Ilahay waxaan ka baryaya inuu aqbalo oo Cabdiraxmaanna gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu wanaagiya samaa ku hanuuniyo, dowladnimadaynu doonayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo, gaadhsiiyo. Innaguna intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno oo muujinno. Haddii Alla ka dhigo shalayto haddii aa u codayseen oo madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta, madaxweyne Siilaanyo khayr Allaha siiyo, shaksi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin xuma ku tuhmaynin ee ahlu sharafa buu ahaa. In badan aan soo wada shaqaynay, laakiinse dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Muuse kaynu moodaynay muu noqon. Haddii aniga iweydiinayseen maxaad u diiday ee u raaci aad noo raaci weydayna, dee Muusena waan aqaano, Ilaahay waa ii nuuriyo, waa kaa aragteen, waa idinkaa na soo gaadhay ee arkay. Ilaahay dee kaa waa noo nuuriyey bifadli. Marka haddaa isweydiinaysaan dee horta kaasu mid buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nuuriyo, Muuse waa aragnayoo waa kaa iminka idina aragteen. Midhka labaad, madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Dee madaxweynihii wuu ka degey isagu taladiyo, isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayy. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho waa kanoo waxaa isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe, ila Muuse waa kaa sheegteene. Marka waxaan leeyahay taasuna saasay haydee, ceeb kale ma jirin. Iminkana waxaynuu midoobaynaa haddii Alla ka dhigo taa Waynu wada dhisaynaa, waa insha Allahu tacala meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waxaan weliba intaa ku darayaa, waana inkasta aanu dadaalay oo dowladdii aanu gacanta ku haynay midaantaana aanay iman, kuwii naga horreeyey inaanu baredheeraysiinay, waxbaaba noo kordhayoo dee tii hore waan ku barbaranay, iminka midaannu annagoo si wacan u barannay oo darawala aanu gacanta ku qabanno ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa. Kii wax naga tabayoono taasaad ka arki doontaa.
Burcoy bilic wanaag iyo beledkii raggaa tahay, Booramay tacliintiiyo beled khayr qabaa tahay, Hargaysaay budaydiyo baalashaydii baa tahay, Berberaay buruudkiiyo baawarkaygii baa tahay, Saraarey bariidada barashada kalgacal kale dadku aanay weli baran tay ka beerantaa tahay, Sooley barwaaqada, Sooley barwaaqada xooluhu barqanayaan. Taariikhda beri hore haddii buugag lagu qoro ama bayjaj lagu dhigo taanay buuxsamayniyo adduunyada barh baa tahay. Sanaag baashiraadiyo may baranin buuqe beritay ku dhalatay weli baaqi dheer tahay. Intaasoo baroodiyo waxay tahay ba'daydani bulshadaa itidhi bood baadan odayga gaadhsii boowe baalha kala marin Cabdow waa laguu bogay oo dadkeennii wax kaa baray. Markaa tidhi ma baqayee halkaasaan ka baxayaa, haddii layga badiyaad boholyow abuurtaye. Waxaa noo bayaan cada inaan baahi kuu hayn kursi aad ku booddiyo hanti aad binaysee. Dadkii wuu ballamayaa, bille wuxuu ku marayaa marka laysla baratamo inaan baal qof kaa marin. Dalka baaqigaa hadhay ma badbaadinaysaa? Anoo booyadlaan beri birta maan aqoonnine waxaan doontay baylood baabuurka ii wada, waxaan helay mid biidoo bisinkaba umuu qaban buurtiiyo bannaankiyo boholaa ku soo qaad intuu boolashii qubay oo bireegii ka soo jaray bay hadda ii bannanan tahay. Bal haatan dee aan beesha Habar Jeclana mid idhaaho, maadaama lagu dhan yahay meesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay reerkii halyeygiyo hubka lagu ogaan jiray, reerkii haybta uu galo cidi hoosu dayi jirin, marka haanka laysdaro reerkii hiilka loo dhigay maanta hoodhiya helayoo inba hayjad lagu xor. Iska daa Hargaysiyo inta naga hallowdee huteelada la geeyo hoygii Saraariyo hohey Ceerigaaboy, hooyadii Togdheer iyo inta hawdka joogtaay, hal kastoo la sheegaba inta hayb wadaagtaay, ma ninkii hashiisii loogu heesay berigii baad weli sii hor joogtaan? Xusbigii habaysnaa ee hantideennu saarnayd ee hoggaankiisu fiicnaa, Alla Ilaahay wuxuu hadhay wuu sida haragga soo uray markii heega loo xidhay ee hadba hoole lala galay ee hoonshooyin lala shiray. Odaygii hagoognaayee heellada inoo tumay bal maxaad ka haysaan? Waxaan aniga hadalkiyo iga keenay.